Maalin walba cuntada laga kariyo sida gaalada meesha ay samaysteen charity, waxyaabahaas fiican dhan ma kaga dayano dadka. Ra'yi kastoon qabo ani markii gabarnimo wadankan jooga la ii liidayo, ma garan karo waxaan dowladda ku tari karo aniga saacadan. Ma arkaa dad badan oo dhahay, "Saciid, why you giving up?" I didn't give up, I'm just telling you the truth. Qof weynaan ahay aniga. Shaqo gabar yar 20 jir heli karto qabiil loo siinaynin, shaqa wiil yar oo 20 jir banaanka fadhiya aan qabiil loo siinaynin. Aniga inaaba kargacalaa nahay inaan position helayo waa ogahay. Haddaan u taga adeere, ma rabo saas inaan wax ku helo de. Nafteydana shalayna ma ahayn, maantana ma ahayn. Ani masquulaha Australia kasoo dhaqay, cilmi kastoon qabay, luqad kastoon aqaanay, danteyda waxaan ka arkay dhididkayga inaan caruurtayda siiyo. Ani idinka isku mid manin, isku sima naloo soo korin. Run waaye, macnaheeda maa waa kaa fiicanahay, no, waa kaa daruuf adkaa. Aniga wax badanaa kaa daruuf adkaa. Ani gabar waxaana waxay dhashay aan korsanin, nasiibkaas yeelanin, maantana ayada hadda waalid ay u tahay. Marka hooyanimada midaan la dhimanayo ay naxariista u dhashay, laakiin waxay dhibaya walaalayaal oo hashii gabar farinjeerkii ay quudanaysay, jalaatada ku gadanaysay ee midi surka laga saaray 12 jirkeedii, ayadiina waxaan ku dhaha qoorta looga istaagay, maca kii la saaranayo, cuntadii meesha ugu jirto o dhan dhulka looga daadiyey. Raggaasaa guriga ugu galeenoo bahal professional a gal guriga. Wiil America ka imaadaa jooga, isla markiiu noqday asaga naftirkiisa 2 beri kalaa lagu sii xiray kax sheeqaal tumaage inuu dacwoodo. La yiri, "Maxaa gurigiina camera ugu xiri weysa? Adaa diiday macsokor." Marka this is not a life, this is just iska noolow, Ilaahay wejigiisa waa. Maxkamada ma haysano, xaq ma naloo soo dhicinayo, markii wax la hadlayo ma lagu waxaynayo. Soomaaliya xaq darrada jirto keligeed weligeed Allaheed ma kabsanayno, sababtoo Ilaahay wuu arkaa waxaan samaynayna inay gar eexa tahay. Marka ma aqaan waxaa idin dhaha aniga. Daa maanta intaan nasiib u yeesho prime ministerka la kulmo, asna wax ma ii qabana, anigana wejiga iga tegayo, waa laysku kaysoo musawiraya. I don't wanna do that, I don't wanna do that. Nafteyda, sharafteyda, aniga ani waa iskala fiicanahay. Xamse waa iskala sharaf badanaani. Ma caayayo oo mana bahdilayo, waa ra-iisul wasaarahayga, laakiin inaan isaga asoo i arkayo inaan baahanahay inuuna waxba ii qaban, asagay berri ciqaab ku tahay. Ilaaha ayaga labadooda, labada ugu sarreysa maanta, amiir almu'miniina, which is Xasan Sheekh adeerkay ah ama in adeerkay asaa rabtiin u dhige iyo wallahi waa laga xisaabinayaa, sababtoo ah nin walba markuu soo koro madaxtinimo waa la weydiinayaa ummadda muxuu u qabtaa, la weydiinayaa ummadda muxuu ka qataa, la weydiinayaa. Laakiin weydiiska waxaa ka horeeya dhalinyaradan jaamacadda kasoo baxaysa aanan meel loo dayin. Nin walba wuxuu badda ugu dhimanayaa inuu aabihiis iyo hooyadiis quudiyo. Raggii waddanka joogana meesha si wada caloolo burburan yihiin. Waxaan ku dhahay hantida laga qaado dekeda Xamar dibadda mortgage looga bixiyaa. Marka ani maxaa idiin sheegi karaa? Way ogtiin ani Siciida ama xishoode, kama xishooda runta ani. Marka waa ay dhibtaa wax badan oo banaanka markaa aada i dhibaa jirto oo aniga inaan guriga isku qariyaan oo arka sharaf. Qofka walaalka haddaada waxba siin karin, indhahaaga ka xir, ha caayin, hana cadaabin, hoosna ha u fiirinin da Ilaahay ma ogola taas. Iska hadlaysan idinka. Dad baa saakay quraacanin la xishoonaya inay dariska intay u tagaan dhahaan, "Bur yaraan qasanana si." Annaga dadkeenii hore Xamar saan usoo kornay, annaga ayagoon waxna weydiisana intaan u tagna usoo karinaan kasoo tegi jirnay, ama u geyno oon u karino, la fadhiisano, la sheekeysano. Saasuu noo soo koriyay annaga. Allah u naxariiste waalidkeena iyo waalidiinteena. Allah u naxariiste adeer Maxamed Siyaad Barre. Nina gaajo kuma fiirsanin. Of course gaajona way jirta waqtigiisi, laakiin what I'm saying to you is qof kasta danuu lahaa. Ninka guulwadaha ah shaquu lahaa, naagta guulwadada ah shaqay lahayd, mushaara meel loogu tegay. Hadda maanta dhibaatada taalo waxa waaye ninkii wax soo bartaba gurigu fadhiya, aabihiis iyo hooyadiis haddana bariiska la cunaya. Marka tan xayaata ma aha, xayaata kalab waaye. Xamse iyo Xasan Sheekhna waa dadka keliya ee cilmi leh ee jaamacado kasoo baxay maanta aan wadankan wax dhismo ah ka wadin ee ah maalgelin, hadday noqon lahayd IT companies, hadday noqon lahayd wasaaradda warshadaha oo dhisan, wasaaraddii boostada iyo isgaarsiinta oo lasoo celiyo, wasaaradda waxbarashadoo la maalgeliyo. Waxaasoo dhan qof usoo jeeda ma la. Ani gabar gurigeeda ku jirta ah ra'yiga fiican haysata, laakiin ra'yigayga fiican ninka ragga ee mas-uulka ah hadduuna arkin inuu intaa sameeyo, ani Siciida gacal ahaan u tag dowladda ee wax u sheeg, waxaan u arkaa edab darro. Nin fadhi kugu arkaya ee sare joogay uguma daray. Ani Naa u kargacalaani gaajo ima hayso, rafaad ima haysto. Macnaheeda ma aha ma gubanayo, waa gubanaya. Cidda igu dhegan, cidda kusii dhegan, cidda kasii shishayso, waa la wada baahan yahay. Marka aniga maxay ii taraysaa inaa u kargacala ahay? Allah naxariista, aabahay wuu dhintay 32 sano ka hor. Ariir waay tan. Ma ku qasbani inaa inta jooga, laakiin anaa rabo inaa, waxaa rabaa ilmaha ayeeyadu ah inay Soomaaliya ku koraana rabaa, inay Soomaali ku hadlaana rabaa, inay Muslimiin noqdaana rabaa, inay iskool nabad ku tagaana rabaa, inay markay soo shaqaystaan jaamacaddooda Soomaaliya ka baxaan inay shaqo helaana rabaa. Aniga Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse anuu oynahay waxaa dhahaya, ma fahmi kartid adiga ilmahaaga toddobada ah ee jaamacadaha ka baxay aa noo sheegta, adeer Xasano. Dadka kale buunsho miya? Xamar dadka jooga, dadka Baydhabo iyo Boosaaso jooga buunsho miya? Dadka Boorame iyo Hargeysa jooga buunsho miya? Ilaan Raas Kambooni ilaa Raas Caseer adii Xamza mas-uuliyadda qaadeen. Kismaayo dadka jooga waynan ayagan lahayn xaq gaara? Maxaa keeni kara dhulkii Mareexaanee Geda iyo Buulaxaawo iyo heerida xuduudda ah? Ma garan karo ani, ma garan karo laba raga wax baratay inay dadkoodii iyo shacabkoodii iyo member of parliament, aqalka sare iyo aqalka hoose, ayaga keliya inay inta dhargaan 5tan sano markay dhamaato haddana asshole kale unoo imaado. Ani tan waa ka daale. Dibadda anoo joogana waa ka daale, maanta oo wadankii joogana waa ay dhibaysaa. Waxaa ka bedeli karana male haddaa sii hadlane. I'm gone, laakiin awraada daa idan indha xumadan aan subax kasta kusoo kacay, inaan dhintaa la ii qaato. Wallahi, wallahi inaan dhintaa la ii qaato. Haddaan dhinto cadaab iyo janno meelun baan geli lahaa, laakiin cadaabtan kuma dhex jiri lahayn. Qof walaalaadan waxba siin karin, ku hortaagan, waxna ku tiri karin, gacantana kuusoo horsaday, Allah kariim dhahaysid. Hada xayaa alkalab, hada xayaa zift. Xasan iyo Xamse dad wax barta wa dadkii polytechnica dib u dhisi lahaa waay, dadkii IT ardayda kasoo baxda iyo hortaagan subax walba iyo hor fadhiya, dadkii shaqaalaysiin lahaa wa. Injineeraa soo baxa waddankan, dhakhaatiiraa soo baxda, lagu leeyahay xildhibaankaaga raadsan. I don't understand that. Ma fahmin aniga sababta aan xildhibaanka sharciga iyo shuruucda iyo waddankan iyo maalgelinteedii iyo member of parliament meeshay ayagii dadka hoos usoo dhexgeli laha, ayagaa jid gaara iyo dariiq gaara loo furaya. Ma fahmin marka ani tan dowladdan ma fahmin, walaa tan Xasanna ma fahmin, tan Farmaajona de maskiinkaasa markaasaaba xilka laga qaada. Literal, I have to say maskiin because wuxuu qabtay iyo wuxuu haleeyaba ma arkin oo uu ku jira de markaan imaaday oo runtaa ina Ilaahay igu jecel. Midna aniga jannana ima geynayo, midna naar ima geynayo. Laakiin aniga Madaxweyne Xasan Sheekh hanka aan qabay markuu Shabaab bixiye, waxaan lahaa wadankuu maalgelinaya asaga. 12-ka termanka hore wuxuu ku fiicnaa intaasoo wuxuu dhisay oo isbitaallo ah iyo intaasoo meel wax laga barto. Fine, university uu dhisay, laakiin universityga markaa kasoo baxo haddaa meelaa ka shaqaystahaynin, what the f, what the f do, what the f? Maxaa ma cuna aniga? Ma jaamacadda iyo warqadeyda maan cuna aan ku qalin jibiye? Maxaan ku sameeya aniga markaan shaqada kasoo baxo? Waa inaan helaa meelaan u shaqo tegi karo. Waa inaan helnaa dhul weyn oo la dhiso, IT oo dhan midba midku ka ra'yi fiican yaha, kii ka sarreeyey, kii meelba meel kale ay noo dhiibta, ay noqotaa meeshaan meeshii ugu horreysay ee Xamse iyo Xasan ay dhiseen polytechnica, wasaaradda warshadada, dadka shaqaalaysiiya ila dhaqaale. Wixii in maskaxdii in la tuujiyo waaye. War anoo naaga intaanu idea qabee, ayaga may garan weynin, may garan weynin, may ma.